Waxay qaadiyaalku xaq u leeyihiin kuwa kufsiga sameeya ee gabdhaha kufsanaya inta soo qabtaan oo dilaan inay deldelaan. An yuqataluu ow yusallabuu. Ow yusallabuu waa maxay? Waa mid inta la dilo in geed la suro oon la aasin, oo qof kastaoo weydiiye la yidhaahdo waa midkii gabadha kufsaday. Saas in la yidhaahdo weeye xukunka saxdaa. Sidaana Alla u jideeyey. Xugun cadliya weeye, waa xugun naxariis badan. Ilaah khabiir ah ood yaqaano danteennaa jideeyey. Ummadda diinkaas haysataa ma waxay u baahan tahay qaanuun banu aadan berri waxa dhacaya aan ogeyn ay dejiyeen? Miyay u baahan yihiin maanta? Miyay tahay in laga fekero la yidhaahdo qaanuun kufsiga looga hortegaya ha la sameeyo? Miyay u baahan tahay ummaddaanu? Subxaana Allah, Ilaahu qalbiga hana tirin. War dadka haddaan qayr Alla ugu talagelin, waxaa laga indhasaabaa diintooda, waxaa laga indhasaabaa badbaadadii ay badbaadi lahaayeen. Markaasaa shaydaanku meel kale uga yeeraa. Ilaah weynaa subxaanahu wa tacaala ee addoommadan abuurtay, gabadha abuurtay, wiilka abuurtay, dhammaan addoonka abuurtay, waxaa hadda ka hor dhacay og, waxaa hadda dhacaya og, waxaa soo socda og, Allahaas xukunkuu dejiyey, xukunkaasa ummadda dan u ah. Ayadaa amnigu ku jiraa, ayaduu ku cirib go'ayaa kufsigu, ayaduu dhaqan xumadu ku cirib go'ayaa. Laakiin banu aadan waxa berri dhici doona aan ogayn, wixii hadda dhacayana in badan aan ogayn, xaq uma laha inuu addoommada xugun u dejiyo. War ma Ilaahay bay xukunka shirka kula yihiin? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waadnaan dareen lahayn, walaalayaal muslima? Miyaadnaan ahayn? Sow Rabbi qowlkiisa maqli maydaan? War dadka sharci dejinaya ma Ilaah bay shirko la yihiin oo khaaliq ah wax abuurtay miyay shirko la yihiin? Subxaana Allah.